Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ciidamo aad u fara badan oo marsii horeysa Muqdisho ka baxay ayaa markaasi howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Hirshabelle. Al-Shabaab mar kale waxaa laga saaray deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Hiiraan, xilli gobolkaas mar kale kacdoon uu kaga dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Waa kuwii deegaanadii ugu dambeeyey ee saacadihii aynu kasoo gudubnay Al-Shabaab laga saaray kadib muddo ay ku nasanayeen gobolka Hiiraan. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadii ugu badnaa oo markaasi ka baxay deegaanada Puntland shalayna ambabaxay ayaa maanta waxay gudaha u galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo doonaya inay markaasi kordhiyaan ciidanka Harti loo yaqaan ee Sool ku sugan. Xogta Laascaano aanu ka helino xilligan ayaanu idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland oo dhaliil iyo eedeemo waaweyn u jeediyey nabadoonnada gobolka Mudug. Waxa uu sheegay xitaa in ay dil ugu hanjabeen haddii uu mar dambe xukun dil toogashaha maamulkiisa uu ku fuliyo xubnaha ka tirsan ama lagu soo qabto ka mid ahaanshiyaha kooxda Al-Shabaab. Haddii Shabaab dambe lagu dilo gobolka Mudug in isna la dilayo ayaa loogu hanjabay, nabadoonno ayaana ugu goodinaya. Xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa isagoo arrintaasi ka hadlaya. Dhacdooyinkaas ayaanu muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa mar kale waxaa gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya dib uga curtay howlgalka baaxadda leh ee markaasi la doonaya in dalka oo idin looga zuuliyo kooxda Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorshaysan ayaa ka dhacay gobolkaasi. Ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa xoogga dalka oo dhowaan ka baxay magaalada Muqdisho ayaa shalay waxay la wareegeen deegaano dhowra oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan kadib howlgal ay halkaasi ka fuliyeen. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hub aad u fara badan ayaa deegaanada ay la wareegeen waxaa ka mid ah halka loo yaqaano Quracley, waa Qurcaley, iyo sidoo kale deegaanka Jabile iyo deegaano kale oo saddex kala gaaraya oo dhammaanba hoostaga degmada Jalalaqsi. Sidaas waxaa laga soo xigtay qaar ka mid ah hogaamiyaasha howlgalkaasi. Qabsashadan ayaa ah tii ugu horreysay ee muddo toddobaadyo ah oo kooxda Al-Shabaab looga saaro deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan, iyadoo dhowaanahanba uu hakad ku jiray dagaalka lagula jiro kooxdaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sababta dagaalku hakadka ugu yimid waxay ku micnaysay inuu socdo diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka oo ay sheegtay inay qayb ka noqon doonaan ciidamo ajnabi ah, gaar ahaana kuwa ka socda dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya oo aan ATMIS ahayn. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo bilii lasoo dhaafay isagu ku maqnaa safarro ka baxsan gobolka Hiiraan ayaa shalay dib ugu laabtay magaalada Beledweyne si uu hogaamiyo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay sheegaysaa in uu bilaabanayo wejiga labaad ee howlgalka, iyadoona tilmaamtay wejiga koowaad ee howlgalka in lagu dilay 3000 oo dagaalamayaal oo ka tirsan Al-Shabaab, ku dhowaad 4000 oo kalena markaasi lagu dhaawacay tan iyo dhowrkii bilood ee howlgalka uu soconayey. 70 tuulo iyo weliba deegaano kala duwan ayay sidoo kale dowladdu sheegtay in muddadaasi lagu qabsaday dhulkii Shabaab markaasi ay ka arriminayeen. Haddii sheegashada dowladda Soomaaliya ay sax tahay, waxay ka dhigan tahay in la dilay ku dhowaad 30% ama 50% dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo sirdoonka reer galbeedku ay ku qiyaasaan 7000 ilaa iyo 70,000 celcelisaan inay yihiin tirada kooxdaasi. Haddii lagu daro dhaawaca, waxay markaa dhaawaca markaasi waxay sheegashada dowladdu ka dhigan tahay in la dilay lana dhaawacay 70% dagaalamayaasha Al-Shabaab marka laga soo qaado tirada ugu badan ee markaasi lagu qiyaaso kooxda oo ah inay markaasi gaarayso 10,000 oo dagaalame. Shabaab oo intoodii ugu badnaa la laayay weli waxay leeyihiin awood ay ku dagaalamaan, taasna waa midda mar waliba ay isweydiinayaan dadyowga Soomaaliyeed. Waxaase loo badinayaa sheegashada dowladda oo ah markaasi dacaayado la doonayo in lagu niyadjabiyo dagaalamayaasha ku haray weli ka tirsanaanta kooxda Shabaab. Gobolka Hiiraan haddii aanu dib ugu laabanana, Cali Jeyte laabashadiisa iyo qabsashada gobolkaas deegaano cusub oo ka tirsan waxay muujinaysaa in mar kale uu markaasi dabcan guddoomiyaha gobolka Hiiraan ay ka go-an tahay in uu bilaabo howlgal ballaaran oo markaasi ka dhana kooxda Shabaab. Cali Jeyte ayaa ku goodiyey inuu hogaamin doono howlgalka ka bilaabanaya galbeedka gobolka Hiiraan. Sidoo kale gobolkaasi waxaa shalay gaaray saraakiil ka tirsan militariga Itoobiya, kuwaas oo iyana la sheegay inay hogaamin doonaan ciidamo Etoobiyaan ahi oo caawin doona kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo howlgallo ka bilaabi doona gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Haddii aanu Laascaanood daawadayaal eegnana, Ciidamo gurmada oo aada u xoogan ayaa waxa ay markaasi shalay ka amabaxeen dabcan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Ciidamadan oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba gawaari gaashaaman ayaa waxa ay markaasi la sheegay inay yihiin ciidan markaasi ka soo jeeda beelaha Majeerteen. Wararku waxay sheegayaan ciidankan in markaas dabcan ay saakaba ay gudaha u galeen degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararku waxay sheegayaan ciidamadan ugu dambeeyey ee markaasi shalay ka baxay Puntland ay gaarayaan tir ahaan ku dhowaada 300 oo askari, kuwaas oo wata hubka noocyadiisa kala duwan oo xitaa ay ku jiraan kuwa garbaha laga rido. Gaadiid dagaal ayay sidoo kale wateen ciidankan oo markaasi ka muuqanayay sawirro iyo muuqaalo lasoo duubay xilli ay dhex marayeen deegaano ka tirsan Puntland. Dhanka kale, waxaa meesha ka baxaysa waanwaanta hadda socota ee ah in dagaalka heshiis markaasi lagu bedelo, islamarkaana wax weliba oo khilaaf siyaasadeed ahi lagu dhammeeyo wadahadal. Waxaana ay muuqanaya xilligan in abaabul mar kale uu bilowday. Beesha Dhulbahantoo garab ka helaysa walaalaheeda beelaha kale ee Harti ayaa xilligan waxay markaasi wadaa in ay hub uruursi samayso, ciidamo badanna markaasi ay uga imaanayaan deegaano kala duwan. Somaliland qudheedu ma ahan mid jiifto oo markaasi dhaqdhaqaaq iyo abaabul dagaal ayay ka wadaa gobolka Sool. Waxaa soconaya dadaallo la doonaya in xal loogu raadiyo xiisadaha. Xitaa nabadoonna ka baxay Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay dirtay ayaa tegi doona Laascaano iyo Hargeysa si ay ugu kala dabqaadaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Dhaqdhaqaaqa iyo ciidamada lagu daadguranaya Laascaanood waxay muujinayaan ifafaalo aan qurxooneen oo markaas la odhan karo weli waxay dadka reer Sool markaas u hamuun qabaan sii socoshada dhiig kale oo markaasi ku daata dhulkooda. Ugu dambeynna, guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland ayaa ku eedeeyay nabadoonnada gobolkaas in ay gabaad u yihiin waxa uu ugu yeeray kooxaha argagixisada iyo weliba maleeshiyaadka kale ee caqabadda ku ah nabadgelyada Gaalkacyo ee loo yaqaana mararka qaarkood kooxaha caabtooyda. Isagoo ka hadlaya kulan ka dhacay Gaalkacyo ayuu sheegay guddoomiyahan oo lagu magacaabo markaasi Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade in nabadoonnada gobolka Mudug markay xafiiskiisa ugu tagaan ay ugu hanjabaan inuusan markaasi toogan karin gacan ku-dhiglayaasha dilalka ka geysanaya xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo, qaybtana markaasi ka ah xasilooni darrida magaaladaasi. Nabadoonnadu halkan marka ay soo istaagaan, waxa uu yidhi, waxay ka sheekeeyaan nabadgelyo. Xafiiska marka ay ugu yimaadaan qabyaalad iyo weliba waxyaabo kale ayay markaasi ka shaqeynayaan dhammaantood. Carreerkayaga soo aad bay ku leeyihiin, ayuu yidhi markaasi guddoomiyaha oo sheegay in loogu hanjabo haddii uu toogasho markaasi la aado qof ka soo jeeda nabadoonnadaasi dhalash ahaan ay isxigaan. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay inay gacanta ku hayaan gacan ku-dhiiglayaal dilal ka geystay Gaalkacyo, ayna markaasi toogan doonaan oo aana cidina looga aabayeeli doonin. Gacan ku-dhiiglayaashii waanu haynaa, cidina wax ka weydiin mayno, waanu xukumaynaa, waana tooganaynaa. Ku qanactaas nabadoonkii raba in aan wiilkiisa la tooganinow iska seexo hardeerb, ayuu yidhi markaasi guddoomiyuhu. Hadalkan ayaa imaanaya xilli bilihii lasoo dhaafay ay dib markaasi uga bilowdeen xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo dilalka qorshaysan ee ka dhanka ah heerarka kala duwan ama haldoorka gobolkaasi Mudug. Waxaana markaas ay dabcan mar kale usoo labakaclay iyana xukunada isdabajoogga ahi ee lagu ridayo gacan ku-dhiiglayaasha. Guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa sheegay in hanjabaadda nabadoonnada gobolka Mudug ee ah haddii toogasho lagu fuliyo shakhsiyaadka shabaabnimada lagu soo eedeeyo ama dilalka lagu soo helo ay markaas iyaguna hanjabaad u jeediyeen aanu marnaba cabsi gelin doonin howsha shaqo ee gobolka Mudug uu ka hayo.